الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وما روي في من نام الليل أجمع حتى أصبح. Hada kani baabu bayaani maa kii balba caddayntii baabkii weeye ruwiya la wariyey ee macnaa kuba soo arooray fii man shaksiga naama seexda alleyla habeenka ajmaca dhammaantii xataa asbaxa ilaa uu ka waabariisanayo, oo ruuxa marna aan salaadba u kicin ee ilaa uu waagu ka baryayo, dee waxa weeyaan seexda, waxyaalihii kuba yime kuba soo arooray, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cuthmaan بن abi shaybata وإسxaaqu qaala Cuthmaan xadaثna jariir can mansuuri can abi waa'ili can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Isxaaq waa imaamkii Isxaaq ibnu Rahaweyh weeye. Marka Cuthmaan baa cibaaradiisu ayayd xadaثna jariirun, kolley isagu hadduu dee cibaaradan isticmaalina akhbaranaa baaba dee aynu soo aragnay Isxaaq inuu isagu yidhaahe. Cabdillaahiguna waa Cabdillahi ibni Mascuud, Abu Waailna waa taabici shahiir oo taabiciintii waaweyneyd ka mid ah, oo waxa weeyaan aynu in badan soo aragno kunyadiisan aada ugu mashhuura, magaciisa Shaqiiq ibnu Salamana loo yaqaano isna. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibni Mascuud: dukira waxaa la hadal qaaday oo la xusay, dukira cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, rajulu nin naama seexday leylatan habeen xataa asbaxa ilaa waa barisay. Macnaa rasuulka Ilaahay baa agtiisa lagu hadal qaaday shaksi dee qolooyinkan kolley kaba warramayay sheegayana malaa waa istiqraab iyo qariibsi, seexday habeenkii ilaa waagu uga baryayey aan marna kicinba, taas baa rasuulka Ilaahay agtiisa laguba xusay oo lagu hadal qaaday. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: daaka kaasi rajulu nin weeye, qaala shaydaanu shaydaanku uu kuba kaajay fii udunayhi labadiisa dhegood, aw qaala wuxuu uhi fii udunihi dhegtiisa uu kuba kaajay kaaba weeye. Oo ruuxa dee arrintaas isagu taa waa ruux shaydaankii uu kuba kaajay dhegtiisa ama dhegihiisa labadiisii dhegood uu kuba kaajo, taasaa keentay kicitaan la'aantiisa, taas baa keentay dhegihiisii dee ama haddii aan waxa weeyaan aanu salaadii subaxna uba kicinba aadaankii iyo dhawaaqii loo aadaamayo taas iyo inuu maqliba waayo ama ay kicinba uu kiciba waayo, umuurahaasi ay kicin waayaan ay toosin waayaanba, taasaa keentay bu. Bal xadiidku waa xadiiskan imaka oo waa riwaayada lafdigan buu inoo soo dhigto, sanad labaad uu sheekhu raximah llahu tacaala u dhigtayna maba jirto. Kolley Bukhaarina waa la wadaagsaday iyo qolooyinkan asxaabu sunan bacdigooda, waa xadiid duruq adigu ama riwaaya dee kutub kala duwan inooguba sugan oo Bukhaari iyo Muslim ba isku waafaqsan yihiin. Xagga marka la eego kaadidan oo kale, dee bacd alculamaa waxay kaba dhigeen macnuu kol haddii uu ruuxani salaadiiba aanu u kicin, shaydaankii inuu ka qaalib noqday oo isagii uu noqday kaa dee gacantii kuba hayuu u hoggaansamay ee shaydaankii si uu doono ugu tasarufayba ama uu maamushay oo waa ka qaalib noqday, fudaydsaday, xaqirtay, xaqiraysi kol haddii aanu cibaadadii iyo daacaadkii uaba kicin. Waxaa halkan uu soo naqlinayaa in laba yidhi yuqaalu liman istakhafa biinsaani wakhadacahu baala fii uduni. Waa luqa ahaanba ama cibaaro ahaan iyo curfi ahaan, ruuxa ruux fudaydsada ee khiyaameeya ayaa waxa laga cabiraa buu yihi baala fii udunihi, ba dhegtiisii buu ku kaajay. Waaslu dalika fi daabatin tafcalu dalika bilasad idlaala lah. Arrinkaasna waxaa asalba u ah daaba ayuu leeyahay libaaxa saa ku samaysa idlaalan lahu. Bal haddii la yidhaha daahirkiisan laguma xambaarana, dee horta shaydaanku waa kan wax cune wax cabo waana kaajaaba.
Ruuxuna iyaanu kaadiba dareemina haddii dee ficilkiisan uu kuba sameeyo daahirkiisa lagu xambaarana, muhimku waxa ay tahay un makansiga shaydaan makansaday isagii khayrkii uu ka manciyey ee uu ka hor joogsaday, bal taas baa maqsuudka halkan iyo taasi. Xasan Albasri oo xadiidkan marka uu warinayo oranay wallahi ina la bawlahu haqiilun, manaa kaadidiisu waa mid culus oo dee ruuxa waa taa keentayba ruuxa inay seexiso, jeediso, markaa khayrkii iyo waxyaalihiina ay ka markaa dee ka mancido oo kaba hor joogsato. Macnuhuna waxa weeyaanuun waa xasin kolley la isku boorinayo in daacada iyo salaadii oo looba kaco. Xagga marka la eego salaadan, riwaayaadka qaarkood oo xadiidka way kuba yimaadeen ba ruuxan inuu xataa fariidadii kaba seexday, oo dee taasna ruux fariidadii kaba seexdoon uba kicin faradkii uu kuba dhaafay, taasi kolley dembi weyn buu mudanayaa. Xataa dee hurdadii yaanu kolkol macduur hadduu yahay oonu dee waktigaas dembiba aanu ugaba imanayn si aynu soo marray, laakiin taqsiir iyo tafriid weyn baaba jira. Hadday salaaddii habeenimaan ku jirna ay tahayna, dee kolley si ay noo soo socotaba shaydaanku markaa ruuxu seexdo wuxuu ku dadaalayaaba si wuxuu markaa ruuxan hurdadiisii adigu bal matalan uga shuqliyo daacaadkii, ficil buu laba imanaya keenaya malaa tasbiidkaas, isagoo intaa ku waswaasinayo le weli habeenkii waa dambeeya, waxba ha kicin laho. Waa noocan markaa ruuxii dee taas aan dikri ilaahay laba imanayn, salaad uba kicina, waa makansaday oo muraadkiisiibuu gaadhay oo waa kaa ruuxa uu dee makansaday ku tasarufay waxyaalaha dee uu fasahaadiye ama wixiisiiba dee ama khayrkii uu dooni lahaa iyo waxaas ayuu noqonaya. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth عن cqayl عن الزهري عن علي بن حسين أن الحسين بن علي xadaثه عن علي بن أبي طالب. Kolley sanadku waa dad aan soo aragnay, laakiin bal inta dambe israacday Zuhri can caliy bni Xusein can ilxusein bni caliyin can Cali bni Abi Taalib. Kolley markuu sanadku taa yahay wuxuu kaba mid yahayba dee Zuhri khaasatan duruqda iyo waxyaalaha lagaba wariyo kuwa ugu sixa badan oo asaxul asaniid baaba lagu tiriyaa Zuhri can Cali, waa Zayn ulcaabidiin can Xuseyni can Caliy bni Abi Taalib, oo asaniidan lagu tiriya asaxul asaniid buu kana kolley qeyb kaba mida yahay ama uu ka mid yahayba. Taasi iyada waa mid. Arrin kalena caligan uu kaba warinaya Cali bnu Xusein iyo Xusein ibnu Caligu waa isdhaleen, oo Cali bnu Xusein waa imaam macruufa, cubaadii waktigiisi iyo dadkii waktigiisii raggii ugu qiimo badnaa ahaa, ama dee alubeytkana ciddii uguba qiimo badnayd iyo caalam waktigiisiiba, oo waxaa la yidhaahaa Zaynulcaabidiin, laqabkaasu aad iyo aad ugu mashhuur noqday. Aabihiina dee waaba sibdu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa Xusein ibnu Cali, saxaabiga aan garanayno, isaguna aabihii buu kaba sii warinaya usra. Markaasoo waa dee halkaynu kutubta meelaha qaarkood la odhanayo can Caliyin can abihi can jaddihi oo kale, waa tii oo kale oo de waa aaba iyo awow iyo xafiidkoodii oo xadiidkii ku wada sugan sanadka oo kale warinaya. Daba Cali bnu Abi Taalib ba wuxu uhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam rasuulku daraqahu habeennimo ayuu u yimi ama guragal buu isaga iyo wa Faadimata Faadima. Waqti dee weliba waqti kolley dambe oo waqtigaas salaada uu rasuulka ilaahay ku baraarujinayay ahayde uu u yimi, habeennimo u yimi. Duruqna kolley ama daraqahu bimacnaa ataahu leylan weeye, waa imaatinka habeennimo ayaa duruq lagu magacaabaaba. Bal waxa weeyaan waana tan dee kolley kitaabkana waaba kuwa iman doonaan nahyigii kuba yimi an yadruqa arajulu ahlahu, ehelkiisi kol haddaani kaa warhayn, safar aad ku maqnayd oon laguba ogeyn, in guragal un reerkii looguba yimaado, taas nahyigii kuba yimi. Duruqu marka waa habeennimo, imaatinka habeennimo, taas baa duruq lagu magacaabaa. Oo bal matalan wasamaa'i wadaariq, daariqna najmi buu ahay, de waa najmiga habeenkii buu muuqanaya, oo waxa weeya isaga waktigii uu muuqanayay la arkaya waa waqti habeennimo uu muuqanayay, oo tan baaba daariq magacnimana ama magacana uguba yimi najmigaas. Daba wuxuu u yimi waqti dee la hurdo ayuu u yimi Faadima iyo zawjkeedii Cali bn Abi Taalib. Faqaala wuxuu yihi Cali, rasuulka ilaahay baa odhanaya: alaa tusalluuna, miyaydaan tukanahayn? Manaa waa imaka waa xadin marka uu ku boorinayo inay salaad u kacaan oy tukadaan, taas buu rasuulka ilaahay kuwa boorinayaa oo wuxuu yihi miyaydaan tukanahayn? Kolley usuushana San baa dhacday oo tusalluuna oo dee imaka laba ay ahaayeen labadoodaan u kicinaya salaad u kicinaya, waana tan wowl jamaaca ay kuba sugan tahay oo de waxay leeyihiin waana wax iska saxiixa luqa ahaan oo labadii ama oo la jamciyo ama lagula mucaamaloodo si mucaamaladii jamciga ama siiqadii jamciga iyadoo cidda lala hadlayaa laba ay tele laba yimaada, waa macno luqada saxiix kuba ah. Ee ma xaqiiqa mise waa majaazun? Taas baa adigu kolley khilaafkoodu yahay. Ee isticmaal ama jamcin labadii marka loo mucaamaloodo mucaamalat aljamci, taasi wax luqada macruuf kuba ama kuba jirta. Haddaba rasuulku wuxu uhi miyaydaan tukanahayn? Cali baa hadalkii inoo xadiidka inoo warinaya. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, inamaa anfusunaa biyadi illaahi, annaga nafaha yagu Ilaahay gacantii bay ku sugan yihiin. Faidaa shaa, marka uu doono, an yabcahanaa, inuu na kiciyo oo una toosiyo, bacahanaa, waa na kicinaya. Hadalkan buu ugu jawaabay Cali bnu Abi Taalib rasuulki Ilaahay, nafaha yagu Ilaahay gacantii bay ku sugan yihiinoo Ilaahay marka uu doono inuu na toosiyo isagaa na toosin, taas baan idhi bu ihi. Faاnsarafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa gadoomay, uu noqday oo gurigoodiibuu kaba laabmay. Xiina qultu lahu dalika, markaan hadalkaa ku idhi ensaa ugu jawaabay. Uma samictuhu, rasuulki Ilaahay baan maqlay, walxaal huwa mudbirun, uu dee dhabarkiisii ama jeediyey oo uu sii socdo, yadribu xaal uu garaacayo fakidahu, oo baabacdiisa ama kafkiisa ayuu bowdadiisa ku dhufanayay, wayaquulu uu ku qowlayo wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Macnaa rasuulka Ilaahay markaa hadal dambe kumuu celin, uu iska noqday. Markaa uu noqonayeyna wuxuu isagoo waliba ficilka laba yimi, waaba istinooc dee la yaab uu la yaabay hadalkan uu uguba jawaabay iyo inkaar uu taa ku diidan yahay ama uu qoonsanayo, ayuu bowdadiisii ku dhuftay kafkiisii. Waxaanu dee iqtibaasaan u soo qaatay aayaddan qur'aanka ah ama dee waxa weeyaan aayad qur'aana in kaba mide, wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, insaanku wuxuu noqday shayka ugu badan xagga dood iyo muran. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ficilkiisan iyo hadalkiisan uu yidhi waana kan laabmaye, waxay adigu markaa ay tahay oy dee inoo faa'iideyneysaa un inuu jawaabtiisa degdegaahiyo waxan uu kuba jawaabay dee rasuulka Ilaahay uu laba yaabay, gees kalena ictidaarkan uu tan kuba cudur daartay dee salaadan uuguba yeedhayay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuma waafaqsanayn oo waa nooc catbi ama inkaar iyo isagoon ku waafaqsanayn ictidaarkiisana uu markaa u arkayay inaanu meeshiisii aanu dhicin oo dee meeshiisii aanu dhicin oo khayr lagugu yeedhay inaad u degdegto un baabay tahaye, laakiin hadalkan oo kaloo la yidhaahaa maxalkii iyo jawaabtii ma aha. Bal mathalan haddaba rasuulka Ilaahay taasuu yidhi, wax kalena mu odhan ba ee adigu uu laabmay. Bal xadiidku kana dariiqan unbuu Muslim raximah llahu tacaala inooga soo naqliyo. Waa xadiidkana si aynu soo arki jirnay duruq kala duwan oo axaadiista uu ka dabageyn jiro mutaabacaada, wax mutaabaca ah umuu soo naqlinaya xadiidka, laakiin ta inoogu sugan bal jawaabtii iyo ictidaarkan iyo rasuulka Ilaahay inaan ficilkiisan ku xambaarnay istinkaar iyo cadam almuwaafaqa waa ta aan horreysiine. Ta inoogu sugan imaatinkan rasuulka Ilaahay yimuu iyagii kiciyey, waxa uu yihi miyaydaan tukanahayn. Waxaa inooguma sugan boorin layskuba boorinayo salaada habeennimo iyo dee shaksiga ruuxii qariibkiisa, ruuxii erkiisa, kii saaxiibkiisa, saaxiibkii adigu fara bal daacadii ay kaba mid ahayd salaada habeennimo, bal taas oo kale in waxa weeye oo ah de waa dadkii waa nooc dee maslaxadoodii iyo wixii u dantahayd lagu baraarujinayo, la xusuusinayo, lagu dhiirinayo noqonaysaaye, bal taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Xadaثna Cmr الناqd wazuhayr بن xarb qala Cmr xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Abi alzinaadi can الأcraj can Abi Hurayrata yablugu bihi الnabiya slى allahu calayhi wasalam. Kolley sanadkuna waa sanadin badan aan soo aragnay. Abuzinaad can ilacraj can Abi Hurayrana asaaniida Abi Hurayra kuwa ugu sixo badan ama ugu heer sarreeyey ayaabuu kaba mid yahay. Waa isnaad isna lagu sifeeyey inuu asaxu lasaniid yahay laguma tiriyey. Cibaaradan yablugu bihi nabiya sala allahu calayh wasalamna wuxun bay laba mid tahay dee san axaadiisaaba kuwa soo maray oo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo qaala rasuulullahi iyo samictu rasuul allah iyo alfaadahan soo mari jirin un bay laba mid taho rasuulka Ilaahay buu gaadhsiinayaa.
Waa dee markaa waxay faa'iideynaysaa waa xadiis marfuuca oo rasuulka Ilaahay loo kor yeelayo. Tan dee iyadana hore waan usoo aragnay, yabluqu bihi iyo yanmihi iyo riwaayatan iyo waxyaalahaasi waxay ka dhigan yihiin un waa kuwii dee siqadan iyaanay sariixba ahaaninbe, laakiin waxay la mid yihiin kuwa siqooyinkan kale inaguba badan een soo aragno ee axaadiista rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh looga soo naqliyo. Wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: yacqidu uu guntayaa ashaydaanu shaydaanku calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa, madaxa qadaadkiisa. Qaafiyatu shay waa xaggiisa dambe un sandee qaafiyada beytka oo kale waa waxa ugu dambeeya iyo looba idha. Haddaba waa shay axadka idinka mida qadaadkiisa ayaa wuxuu ku guntayaa halaatha cuqadin, saddex guntimood, idaa naama, marka uu seexdo. Oo shaydaankii marka axadka inaga midi, dee waa dhammaanteenbe, uu seexdo, halkaa qadaadkiisa ayuu saddex guntimood ayuu kuba guntayaa. Bikulli cuqdatin yadribu, ay yadribu, waanu garaacayaayo ama gacantiisa ku dhufta ama wax kale. Bikulli cuqdatin, guntin kastaba waa halkeeda ayuu ku adkaynayaa, ku garaacayaaba ama wax ku yar dhufan, isagoo leh qaa'ilan: calayka, waxaad laazimtaa, waa iska hurud weeye, ha kicin, ha seexan, laylan tawiilan, habeen dheer. Waana sidan baa nusakda Muslim imaka halkan dhacday, oo waxa weeya nusakda Muslim ama inteedii badnayd, dee nusqooyinka qaarkood iyo Bukhaarina waa sida kuba sugane, waa iyadoo laylun tawiilun adigu la rafciyo, la yidhaha calayka laylun tawiilun, macnuuna iyo laqba ahaana taas ama macnu ahaan taasba aada usii dhow. Oo taa hore maxay inta dambe noqon haddii la yidhaha calayka laylun tawiilun? Waana sida Bukhaari kuba wariya, nusqooyinka Muslimna qaarkood ha lagaba badnaadee dhacday. Calayka macnaa korkaaga waxa harsan weeye, laylun habeen, tawiilun waa laylun tawiilun calayka, macnaa baqiya calayka laylun tawiilun, waxa ku hadhay weliye, weli habeenkii ma dhadhowa, waxba ha kicin, hurdaduu ku xejinayaa weeye. Wuxuu diidan yahay inuu cibaado iyo daaco u kaco habeen dhow. Laakiin haddii calayka laylan tawiila la yidhaha, calayka dee waa tii ismu ficilkii iqirihii bay noqono, waxaanuu ku diraya uu leeyahay habeen dheer ayaa laazima. Ujeedadu waa macnihi un habeen dheer baa hadhsane, iska seexo, hurud, ha kicin. Waaba kanoo farqud buu odhanaya, iska seexo, weli habeenkii ma dhadhowa, hadhow baad kici doonta, hadhow baad, waa tahbiit. Bal taas buu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xagga bal guntimahan oo kale dee xadiid kastan baa inooguba yimi. Culimada qaarkood waxay kaba dhigeen de wax caqdi xaqiiqiya inuu yahay oo san dee wa min shari nafaasaati fi lcuqad, waa dumarka ama dadkaa saaxiraadka iyo kuwaa sawaaxirta ah ayaa waxay samaynayeen intay dee khayd iyo wax soo qaadaan ayay guntimo ku xidhayeen, markaasay waxyaale odhanayeen keenaya hadhow ruuxii ciddii la sixrayay in halkaa darar kaba soo gaadho, dararkaasi ama marad haba noqdo ama wax khayaal kuba yimaado haba noqoto ama dee qalbigiisii oo la sarfiyo buqdi ama jacayl iyo waxyaale la geliye haba noqoteo. Waa markaa wa min shari nafaasaati, naftigana waxay ku tufayaan ay odrhodhanayaan oo dee kalaamkii sixirka ahaa weeye ee waxyaalahani kaba dhalanaysay. Marka waxaabay bacd alculamaa kuba fasireen inuu caqdigaa saaxiraadka ama nafaasaadka oo kale inuu yahay oo wax dee intuu halkan kuba xidhayo waxyaala odhanayo, waxaana dee qaradka iyo waxa kaba dhalanaya uu yahay tasbiitkaas ruuxii la cajzigeliyo, hurdadii markaas uu sii macaansado, daacaadkiiyo wixii uu kaba wahsado uba kici waayo iyadoo waqtigii la kacayay ay bal matalan gaadhay, oo caqdigu kaas baabuu noqonaya, waa ficil markaas kaaba shabahayuu samaynayo oo waxyaalahan dee markaa laakiin ruuxu dikri la yimaado ama waysadii la yimaado ama salaadii, umuurahaas kolba mid ay ka furfurmayso, aahaarteeda ay baaba'ayso, haddii kalena asarkiiba isagii baaqi kuba noqonaya. Bal haddaba taasa horta shaydaanka waxaasuu laba imanaya. Fa ida istayqada, ruuxu hadduu tooso, waa soo baraarugay, oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, waa dikri uun, dikri kasta walow waxyaalo sooba arooray ay jiraan oo ruuxu marka uu tooso dikrigan uu laba imanayo, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu iyo ay kaba mid tahay iyo alxamdulilah, subxaana Allah, walaa ilaha illa wallahu akbar matalan, ruuxu hadduu tooso dikriga inuu laba yimaado naskaari kuba yimi. Kollay arrinkan ah xusitaanka ee Ilaahay uu xusayo ee caqdi ama cuqdo cuqada kaba mida ay kaga furfurmaysaa, Dikrigii uu la yimaado, waayo dikri xadaysani ma jirto, walow dee kii ma'huurkaa sii mudan yahay, hadduu dikri laba yimaado waqtigaa Ilaahay xuso, cuqdadan iyo guntintani way furmaysaa. Oo markaas inxallat waxaa furfurmaysa cuqdatun guntin waxa uu shaydaanku guntay ah ee tahbiitkan iyo waxan uu kaba dhalanayay. Waidaa tawada'a hadduu weysaystana, eeg dee waa dikrigii buu laba yimo, waabu kacay oo u weysaystay, inxallat canhu waxaa ka furfurmaysa cuqdataani laba guntimood. Maaha laba guntimood oo dambe oo tii dikriga ku furfurantay markaa ay sadexaynayso, waayo salaadiiba hadho cuqdo kale ay ku furmaysaaye. Waxa weya waa laba guntimood marka tii hore loo geeyo, waa guntin labaadun. Marka iyadiyo tii hore marka la isu geeyo dikriga ku furfurantay waxay noqonayaan laba cuqdaa meeshii kaba furfurmay weeye. Oo adigu bal matalan waa macnuhu inxallat cuqdat thaniya, oo dee marka loo eego tii horena waxay noqonayaan tamaama cuqdateyn bay noqonayaan, taas wey. Fa idaa salla hadduu salaad u kaco, salaadu haba yaraato, laba ragcadood ba haba tukado, adigu salaadun uu tukadana, inxallat ilcuqadu guntimihii shaydaanku gunguntay cibaadada uu kaga fadhiisinayey ee uu kaga markaas kaga seexinayey taas ee shaydaankuna dee ama bal matalan waa kaa cuqdo kastaba meesheeda ku adkeynaye lahaana calayka laylan dawiilan, wixii oo dhan baa tirtirmaya, baaba-aya, way ka masaxmayaanba, way ka tirtirmayaanba. Markaasaa muxuu noqonayaa? Fa asbaxa wuxuu noqonayaa, waa beriisanaya, nashiidan xaaliya isagoo nashaadaysanoo dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay oo dee ku faraxsan waxaan Ilaahay waafajiyey ee daaco ah iyo hawaabkan iyo tan uu helayo, cibaadadan iyo daacadan uu laba yimina kollay naftiisiina nashaad bay gelin, qalbigiisina farax bay gelin, barako iyana waa ulaba socotaa, ajri iyo thawaab bay ulaba socotaayo. Umuurahaas baa keenaya isaga inuu nashaadaysan, faraxsan, ku faraxsanna umuurahan ama cibaadadan baaba dee tan keenayso, qalbigan Ilaahay ku xidhmay, daacadiisa u jeestay, weliba waqti dadka badankooda ay kaafil yihiin, iyadii baa nuurkan geliyaa dee umuurahan keenaye, taasi kuwaa berisanaya dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay. Wailaa haddii aanu kicinba shaydaankii markaa wixii dee ta'hiirkiisaasi intuu weynaado cibaadadii aanu uba kicin, oo shaydaanku wixii uu doonayey uu markaas iyo muraadkiisii uu arrintan kaba lahaa uu ku gaadho, asbaxa waa berisanaya khabiisa nafsi, isagoo naf xun oo naftiisa ujeeddadu aanay naf furfuran, faraxsan oo nashaadaysan aanay ahayn oo kaslaana wahsanaya, oo cuqadii shaydaanka dee baaqi kuba ah, aahaartii tasbiidkiisii ayaaba markaa baaqi kuba ah. Arrintaa horeynu soo marro dhegtuu kagaba kaajay, xataa dee halaguma fasiro tamakunkan uu makansaday iyo istikfaafka uu fudaydsaday iyo dee markuu waxyaalahan kuba sameeye taa laguma fasire, umuurahaasaa baaqi kuba ahoo markaa isagoo naftiisi ay wahsanayso, markaa caajisahoo naftiisu ay xun tahay buu waa berisanaya. Bal kolleyna in dikrigan oo waqtigaa lalaba yimaadaa fadliga uu leeyahay iyo salaada la tukaday iyo weysadu dee xadiidka way nooguma sugan tahay. Dee kol hadday fadligaa leedahayna xasin iyo boorin layskuba boorinaya way kuba sugan tahay. Waxaa jirta kitaabka way ku iman doontaa haddii la idhaaho, xadiis baa saxiixa nooguma sugan, Bukhaarina kuba sugan, oo axadkin yaanu odhan, Nawowina Riyaadkaba uu kusoo noqonaya ama Riyaad Saalixiin, laa yaqul axadukum khabusat nafsi, naftaydu way xumaatay, taa axadkin yaanu odhan oo iyadu cibaarada naftiisi yaanu ku sifayn, khubsi iyo de waxa ayaanu ku sifayn. Xadiidkana waa tan ay kuba timi, wailaa asbaxa khabiisa nafsi, naftiisii oo xun. Waana laynoo diiday inaan nafteena taa kuba sifayno cibaarada iyo taas iyo aan idhaahno aan taas nahyigaasaa kuba yimi. Kolley culimadu taas dee iyadoo laynoo diidaya haddana in layskuba sifeeyo, ruuxii lagu sifeeyo, tay kuba jamcinayaan ay ku kala duwayaan waxa weeye inay khubsigani waa wuxun buu tilmaamaya, waa demi naftii la caayayo, la ceebeynayo, ruuxu inuu naftiisa waxyaalaha ku sifeeyo ama taas bal ama cibaaradaa isticmaalo ma aha. Laakiin marka waran wax kale laga warramayo ay tahay, cid matalan sifo kayr leeyahay laga warramayo, la sheegayo, waana sida xadiidka kuba yimi, taasi tii nahyigu kuba yimi maaha, way ka duwantaho. Imaka tani waa ikhbaar can sifati algayr, sifo kayr leeyahay laga warramayo. Taasna waa isagoo ruuxu waxaan isku sheegaya, isagii demigan iyo waxaan lafdigani uu keenaya ama macnihii waxaan kuba sugan isagii isku sifaynaya, isku sheegaya, taas bay ta nahyigu kuba yimi. Marka labadaasay kala yihiinoo marka waxba tana ama tacaarud meeshii ma jiro.
Xadiidkana dariiqaasu kuba kaaftoomay. Baabkan waxaan aragnay mutaabacaad ba dee duruq kale waa leeyahay, laakiin waa intii kuba kaaftoomay sheekhu. Baabu istixbaabi salaati naafilati fi beytihi wa jawaasiha fi lmasjid. Wuxuu u baabaysan yahay baabu istixbaabi salaati naafilati, salaada sunnaha ah sunanibadkeeda ay sunno tahay, fii beytihi ruuxu gurigiisa inuu ku tukado, taas buu baabkeedii yahay. Wa jawaasiha way markaa sunno un weeye, way fadli badan tahay, maaha masaajid in lagu tukadaa karaaha weeye ama wax jidaysan maaha arrinku maaha oo wajawaasiha wajawaasi naafilati, sunno in lagu tukadaa iyadna banaanida ay bannaan tahay fi lmasjidi, masjidkii way bannaan tahay, waa lagu tukan karaa, hadday raatibo tahay iyo hadday sunno kalaba tahayba waa lagu tukan karaa, waana wax banaan oo karaaha ma aha. Laakiin aqalku waa uu ka fadli badan yahay oo dee sababta uga fadli badan yahna axaadiistan kuba arki doonaaye, aqalkoo lagu tukadaa fadli badan. Mar haddaba bal markaa taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed ibn المثنى qala xadaثna, koley waa matiga inta ii taalay tarjamada sharaxa taala waa tarjamo ka dheero axaadiistan wixii kuba sugnaa iyo waxyaalo kaloo dee ziyaado ah oo dee kolley markaa tarjamo dheer baa sharaxa dhexdiisa kuba sugane. Imika waa qeyb un, waana qeybta dee xadiiska, bal markaa inta kale kolkol waxyaalahan xagga marka la eega axaadiisan aan lagaba qaadanayne ka ziyaadsan bay tarjamada hoose kulansanaysaa. Xadaثna Maxamed بن المثنى قال xadaثna yaxya عan Cubayd الlahi qaala akhbaranii naafic can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Kolley sanadku dee waxba waatanoo kuma joogjoogsanayno, lakiin haddana waa muhiim un ilmo walow dee axaadiisan ama aan arkayna axaadiis saxiixa ay too saxiixii Muslim weeye oo la mid maha kutubta kale saxiixayn ahayne, dee rag daciifa iyo cid kale oo aan siqaad ahaynba axaadiistoodu ay kuba sugan tahay. Raggani kolle ku sugan ama sanadkan xadiidkani ama inoogu sugnaanayo ama aanu inoogu sugnaanayn, halkan waa axaadiis la soo xulay, axaadiista saxiixa weeye, ummadduna ay qabuul kulaba kulantay oo dee inaan markaa xadiidkani intaan sanadkii tatabucno markaan halkaa kuba xukumno xadiidkani waa saxiix, marka taa laynoogama fadhiyo. Lakiin haddaa macrifada dadkan iyaga dee axaadiisan inoo soo gudbiya xaqa weyn inaguba yeeshe, dee cilmigoodina intuu ina soo gaadhay jaanibka xaqa inaguba leh, dee barashadooda kolley waa muhim. Lakiin waxaan leeyahay dadkani waa dad aynu in badan soo aragnay. Ishkaalka jira waxa weye kol baa magacii oo keliya imanaya oo wixii aynu hore uguma soo aragnay ama magacii aabihii ah ama laqabkii aanu laba socono, ruuxii dee way ku adkaanaysaa, ruuxii aan ilmaam weyn waxaan ulahayn inuu gartee. Bal Maxamed ibn lmusana Alcanazi isaga in badan baan sheekhada Muslim, waana dadku axaadiistooda aada u badsado. Yaxyahan ku jira imaka halkan waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan weeye kaas. Cubaydullaahina in badan baan soo aragnay oo waa Cubaydullahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab oo siqaaru taabiciin ba ahaa. San Imaam Malik Naafic ugaba wariye in badan buu isna Naafic kuba wariya, ama labadooduba waxay kaba mid yihiin xertii Naafic raggii ugu mudnaa. Saasaabay barhkood ee Cubaydullahi ibnu iyadoo dee Imaam Malik la fadilo oo la horreysiye xagga axaadiisa Naafic si u dabdiyey, ayay barhkoodna itqaanka badan uu axaadiisa Naafic u leeyahay ay kaba horreysiyeen Imaam Malik marka la kala shaandhaynayo ama la muqaaranaynayo sheekha Naafic oo kale dadkii asxaabtiisa ama xertiisa ahaa. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Cumar, rasuulka Ilaahi baa yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: ijcaluu yeela min salaatikum salaadiina wax kamida, mintu waa litabciid, waana waxaa la yeelayaa sunii weeye, faradkii dee markaa haddaanu ruuxu macduurahayn masaajidii baa lagu tukanayaaye. Fii buyuutikum aqaladiina yeeloo salaadiina qeyb kaba mid ah aqaladiina ku tukada. Walaa tatakiduu ha ka dhiganin oo aqaladii ha ka yeelina qubuuran xabaalo, macnaha waa kalqubuuri weeye oo ha ka dhigina sida xabaalahoo kaleo dee xabaalaha cidi kuma tukato. Marka haddii aqalkii lagu tukan waayey, Ilaahay lagu xusi waayey, khayrkaa lagu samayn waaye, xabaaloo kaluu noqonayaaye, xabaal aqaladiinii ha kaba dhigina taas. وxadثna بن المثنى قال xadثna cabdالوهaabi قال أخbarana أyuب can naaficin, eeg Cubaydullahi bedelkeed Ayub baa yimi, sakhtiyaanina weeyaane, can ibni Cumar can النabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: saluu tukada fii buyuutikum aqaladiina. Waa salaadii sunna ahayd, maha faradkana wax ku tukada ma aha, ee waa salaadii sunna ahayd guryihiina kuba tukada. Walaa tatakiduu ha ka yeelanina qubuurtii ama aqaladii qubuuran xabaalo ha kaba dhigina. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وabu kuraybi qala xadaثna Abu mucaawiyaةa can alacmashi can abi sufyaana can jaabirin Abi Sufyaan kana horeynu marar u soo aragnay, Dalxat bnu Naafic baa la yidhaha, Jaabirna waa kan kaba wariya, sida Abu Zubayrina aynu in badan soo aragnay ama marar isagoo Jaabir kaba warinaya Moxamed ibnu Muslim. Abu Sufyaan Dalxat bnu Naafic waan taabicina. Qaala wuxuu yihi markaa Jaabir, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa qadaa, marka uu dhammaysto, axadukum axadkiin asalaata salaada fii masjidi, masjidkiisa uu ku tukanayo, waa salaadii faradka ahayd ee uu masjidka kuba tukanayey, marka uu dhammaysto, falyajcal ha yeelo libeytihi gurigiisa nasiiban qeyb min salaatihi salaadiisa kamida, waa in salaadiisa kamida gurigiisii ha ku tukado oo halkaa wax ula hadho oo ha u reebo, ha kuba tukado gurigii. Fa ina Allaha Ilaahay jaacilun waa yeelayaa fii beytihi gurigiisa wuxuu yeeli min salaatihi, min ajli salaatihi, mintu tabciidigii baan kaba dhigaynaa. Ta labaadna fa in Allaha jaacilun fii beytihi, damiirkan fii beytihi ku jira ruuxa musalliga ah ee gurigiisa ku tukanaya u laamaya. Musallina inooma horeyne, laakiin waxay ahayd idinka axadkiin markuu salaada uu masjidkiisa ku tukado falyajcal libeytihi. Marka laakiin hadalka uu kulansanayay ruux musalli oo gurigiisa ku tukanaya uu hadalkaasi dimnisanaya. Marka fa in Allaha Ilaahay jaacilun waa yeelaya fii beytihi, fii beyti lmusalli, waa ruuxa musalliga ee gurigiisa ku tukaday wuxuu yeelayaa min salaatihi, mintuna waxaan idhi waa sababiya ama bimacnaa min ajli salaatihi, salaadiisa uu gurigiisa kuba tukaday muxuu yeelayaa? Khayran, khayr buu yeelayaa, gurigii yeelaya. Bal xadiid kalena waa inooga horeeyo laba dariiq lahaa oo ka hore rasuulka Ilaahay wuxuu iyo dee kanba ina amrayaa inaynu salaadeena qeyb kaba mida guryaheena ku tukano. Horta bal salaadaasna waxaa waa salaadii sunno ahayd, ama raatiba ha noqoto ama salaad kale. Allahuma salaada sunnaha haddii dee jamaaca ay jidaysan tahay, shicaar daahira ay tahay, taas iyada masaajidii baa lagu tukanayaa. San dee ciidihii waa taa musallaa loo baxayo, kusuufkii iyo istisqi iyo waxyaalahaasna iyagana waa jamac iyo shicaar daahiro, dee halkaasaa lagu tukanayo, guryihii laguma tukanayo. Salaadii taraawiixdana horeynu u soo maray, culimada qaarkood fadilaya iyada nafteeda in guryaha lagu tukadana soo maray, laakiin waa taasoo horeynu u soo aragnay, iyaduna jamaaca baa lagu oogaya, masaajidii baa lagu oogaya. Laakiin waxyaalaha wixii aan ahayn ee salaadii kale ahaa, dee ama rawaatib ha noqdeen ama nawaafil kale haba noqdeene, ta mudan ee fadliga badani waa guryo in lagu tukado, oo guryo in lagu tukado taas baa fadli badan. Marka xagga fadliga ay badan tahayna horta dee gurigii waa tahay rasuulka ilah baan aragnay isagoo masaajid ku tukaday, kuwo kalena way noo dambeeyaano, waa shay jaa-isa, karaahana lama odrhanayo, laakiin mudnaanta waxa leh ama fadliga leh salaada guriga lagu tukaday. Marka laba arrimoodna kolley taas way keenaysaayo. Mid waa arrinka rasuulka Ilaahay sheegay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee ruuxa gurigiisa kol hadduu ku tukado salaadiisii sunna ahaydba ku tukado in khayr Ilaahay halkan uu u yeelayo oo taasi ay khayr gurigiisa u keenayso. Wallahi khayrkaas ay keenaysaana waxa weeye sababta kuba imanayaana dee gurigii marka Ilaahay dikrigiisii lagu camiro, daacadiisii lagu camiro, waatayna waxa weeye fadlina xadiidka guriga caynkaasa Ilaahay lagu xusayo waa inoo soo socdaaye. Gurigaas guri dee barakaysan, malaa'igtii baa iman, naxariis baa ku soo degi daacadan oo kale, markaa shaydaankii baa ka carari, ina waa gurigaa lagu cibaadaysanayo, khayrkaas waa mi oo khayrkaasaa gurigii iyo barakadaasaa gelaysa. Dhinac kalena dee camalka ikhlaaska markay noqoto iyo fogaan riye iyo istusus laiskagaba laga fogaadiyo sumcana, gurigaas waa uga dhow yahay xagga marka la eega salaada dhexdeed lagu tukanayo. Salaada markuu gurigiisii galay keligii uu noqday ama usradiisuunu la joogto uu ku tukanayo, way ka qarsoontaynay, waana tan xaggii istususkii iyo waxyaalahaasay uga fog tahay, ikhlaaskiina way ugaba dhowdahay, oo waxyaalihii dee muxbidaadka iyo camalada burinaya ama salaada burinaya xagga marka la eego sawaabkeeda burinayay ayay tani ka dheeraanaysaayo, ikhlaaskii bay ugaba dhowdo. Bal taasna waa jaanibka kale ee tafdiilka keenaysa, iyo dee jaanibkan muhimka oo gurigii inaanu noqonayn xabaal aanu noqonayn ama xabaalo kale aanu noqonayn, gurigaa camiran ee daaca Ilaah iyo dikrigii kuba camiran ayuu noqonaya. Oo bal matalan taas weeye khayrkan rasuulka Ilaah inoo sheegay. Xadaثna Cabdullaahi بن Baradin الأشcariي ومحamed بن الcلاء qaala xadaثna Abu Usamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Musa can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal.
Sanadkan kolley isagoo sidaasa malaa horena usoo aragnay, waanu inoo dambeeyaa sidan ugu wada yaaloo kale. Cabdullahi ibnu Baraadna horeynu usoo aragnay oo imaka Abu Usama ayay kaba warinayaane, laakiin Bureydkaasi adeer buu ahaa Cabdullahi ibnu Baraadkan. Bureydkana waxa awow u ah Abu Burda. Abu Burdana waa in Abi Musa Alashcari, oo waa qoys, bal matalan qoyska Abu Musa Alashcari iyo qoyskiibaa sanadka intiisa badan. Ee waxaa ku jira un Maxamed ibn Alcalaa, waa ninka aynu in badan soo aragnay, Muslimna aad wuxugaba wariyo, raggan kalena u sheekha dee iyaguna Abu Kurayb. Waxaa kaloo iyadana bal matalan taas Abu Usamana Xamaad ibnu Usama aynu soo aragnay oo in badan baan soo aragnay sanadku, laakin waa kan qaala. Marka muxuu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: mathalu lbeyti, aqalka sifadiisa iyo tilmaantii, aladii aqalkaasoo yudkaru llahu fiihi, ilaahay lagu xusayo, iyo walbeyti wamathalu lbeyti, aqalka mathalkii, aladii aqalkaasoo laa yudkaru llahu fiihi, aan ilaahay lagu xusahayn. Salaadani waa dikri, camalkii kale khayrkaa waa dikri, dee adkaartii lalaba imanayo, qur-aankii lagu aqriyayo waa dikri. Haddaba aqalkaa ilaahay lagu xusayo, aqalkaan ilaahay lagu xusayn, masalkoodu waxa uu yahay mathalu lxayi walmayiti, waa ruux nool iyo ku dhintay oo kale ayay isu yihiinoo dee aqalkaa ilaahay laguba xusayo waa aqalkaa daacada iyo dikriga iyo barakada iyo naxariistaas iyo taa kuba camiran. Kan kalena ruuxa dhintay wax camaluu laba yimaadaa ma jirto, oo camalkiisi iyo wixiisii oo dhami way wada joogsadeen, oo dee waa markaas wuxuu la mid yahay wax ruux dhintay oo kaleo wax khayra iyo wax nafci oo kaba imanaya ama kasoo fulaya aanu jirin buu laba mid yahay. Walbayt aladi laa yudkaru lahu fi mathal alxayi walmayit. Xadiidka dee kolley waa aragteen oo kutubtii kaleba oo kusoo aragteen, laakiin waxaa dhici karta dee haddii dee cidi idinkaba xusuusantay, waxaa laga yaabaa lafti kan ka duwan inuu xadiidku leeyahay, oo mathalu aladi yadkuru llaha, marka mathalu rajul aladi yadkuru llah waladi laa yadkuru llaha mathalu lxayi walmayit, oo iyadoo shaksiga lagu sifeeyey waa ruuxa isagu ilaahay xusaya iyo ruuxa aan ilaahay xusayni waxay isu yihiin. Waa suurtagal imika ma hubayo jazmine cibaaradii ama laftigii uu soo naqlinayay Imaam Nawawi Riyaadka markaa kitaab ama xagga dikriga inaabay ahayde, waxay isu yihiin sida ruux nool iyo ruux dhintay bay isu yihiin, oo kan ruuxan daakirka ilaahay xusaya waa kaa nool oo kale nafci leh ee wax kastaba leh, waxtar leh. Kii aan ilaahay xusayna waa waxaa baktiya ama dhintay ee wax isaga uu leeyahayba aanu jirin bay isu yihiin. Bal markaa waxaan leenahay xadiidkan Bukhaari iyo Muslim way wada wariyeen, sanad keliyay ku wada wariyeen. Allahuma Bukhaari oo kale dee waa meel dambe oo kitaabu dacwaad buu xadiidka ku wariyaaye, inahan hore kuma wariyo. Cabdullahi ibnu Baraad laftigiisa ama muu warin, cibaaradiisu maxay ahaydba dee Abu Kurayb can Abi Usama can Burayd can Abi Burda, waa sanadkan Cabdullahi ibn Baraad baa ka maqnaa, laakiin sheekhan labaad ee Muslim uu kaba warinayo Abu Kurayba ayuu kaba wariyey. Marka laftigiisuna ka aan sheegay buu ahaayo, dee shaksigan ilaahay xusaya iyo ka aan ilaahay xusayni mathal xayi walmayit, waa dariiq keliya, sanad keliya wada leeyihiin. Marka Muslimna waa katan ku wariyey. Laakiin marka la eego bal qolooyinkii xadiidka la wadaagsaday, kale Xaafid Ibnu Xajarna hadal buu leeyahay xadiidkan marka uu qabanayo oo kale, oo qolooyinkii ka wariyey xadiidka Abu Usama iyo ciddii Abu Kurayb ka warisay, Abu Kurayb qolooyinkii kaba wariye Bukhaari ahayd iyo duruqdii bal dariiqa Bukhaari wariyey un mooye, Abu Kurayba de iyo Abu Usama dadkii kale kaba wariyey, dee markaa waxay ku wariyeen san imika Muslim kuma wariyo, mathalu lbeyt aladi yadkaru llahu fi yudkaru llahu fi, saasay kuma wariyeen xadiidku. Markaa waxaa dee daahir uu yidhaahaa in Abu Burayd markay noqoto lafdiga laga soo dabdiyey laga xafiday inuu yahay, waayo Bukhaari un baa cibaaradani ay dhacday, kutubtii kale ee xadiidka warisay ama marka la eego Abu Kurayb asxaabtiisii, waayo dadkii kale ka wariyey iyo dadkii Abu Kurayb laba kulmay ee dee bal markaa Bukhaari laftigiisa inuu Muslim kaba mid yahay. Abu Usame iyaguna dadkii laba kulmay asxaabtiisa ee Abu Kurayb laba sinaa laftigoodu kan buu ahaa. Marka waxaa buu raajax yeelaa si wax Bukhaari dee waana shay kolley iskaba jiray oo in kitaabkiisa Muslim iyo horeynu habeenadii aynu yar duruusta ka yar horeeya aan kuma soo jirnay ayaan sooba sheegnay waxyaalaha dee kolkol u yar dhaxayn kara ee mudnaan ziyaado ah siinaya ama mise ziyaado ah Muslim oo kale, oo Muslim isagoo jooga beledkiisii, usushiisi iyo kutubtiisi ay u wada diyaar yihiin, sheekhyadiisii dee wixii markaa uu bilaabay ay joogaanba ayuu kitaabka qoro, saasaa dhacda aynu aragnaa.
Inuu lafti ilaaliyo, fa iyo wo uu kala saaro, kelimo yaro ay ku kala duwanaysan, qayaam iyo qayim soo arkayna uu kala saaro. Laakiin Bukhaari kitaabka rixladiisii dheerayd buu ku qorayey, kolkol iyadoo usuushiisu ay ka dheertuu qorayayo, markaasay dhacaysay awqaadda qaarkeed macno inuu ku wariyaa ay soo gelaysay. Oo bal markaa waxa ay tahay oo dee markaa ay raajaxdiyeen lafdiga Muslim, de waa lafdigii kutubtii kale ku wada sugnaay oo kale, walow dee macno ahaan malaa yar tajawuz ahaan laba odhan karo. Dee waxa weeyaan inay aqalku qiimahan wuxuu ku yeeshay ee uu noqday wax nool ku noqday, aqalka daatadiisa kama iman, ruuxan daakirka ah ee Ilaahay xusaya kama timi, shaksiga kama timi. Kan aqalka la leeyay waa wax dhintay oo kalena aqalka kama iman, waa dhisma. Maxay ka timi? Waa ruuxii ku jiray ee saakinka ah oon Ilaahay xusahayn. Oo markaa dee markaynu macnaha la eego, kolley waxaan fadligani uu kaba yimi aqalkii waa wax soo gaadhay une, waa kii daakirkaa, kana waxa uu gaba yimi inuu wax dhintay oo kale yahay, dee ruuxii joogay ayaa waxaa dhintoo kale ah aan Ilaahay xuseyn oo macnuhu halkaa noqonayo. Laakiin waxaan leenahay lafdigaas, lafdigan dee marka la eego ruwaadii raggan kaba wariyey ama Burayd markaanu eegno dariiqiisa, waa lafdigan imakaan hayno ayaa ah lafdiga dee bal matalan ruwaadii kale ay kuba wariyeen saxiixa Bukhaari lafdigaa dhacay un mooye. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Yacquub huwa بن cabdالرحمن الqariي عan Suhayli عan abihi عan abi Hurayrata ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tajcaluu haka dhigina buyuutakum aqaladiina maqaabira, maqaabir ha kaba dhigina, xabaalo. Ina shaydaan oo aqaladiina oo macnaa ujeedadu meel aan lagu cibaadeysan oo Rabbi lagu xusin oo lagu tukan, taa aqaladiina ha kaba dhigina. Ina shaydaana shaydaanku yanfiru waa cararaya min albeyti aqalka aladi aqalkaasoo tuqra'u fiihi suurat lbaqara, aqalka suurat lbaqara lagu aqriayo waa ka fogaanaya. Bal xadiis baa kuyo saddex shay inaan u soo dhawaaneyn oo aqalka baqara lagu aqriyo waa muddo uma soo dhowaanayo. Haddaba waa ka cararaya shaydaanku aqalkaa baqara lagu aqriya. Aqaladiina qur-aanka ku aqriya weye, salaadii ku tukada, qur-aankii ku aqriya, ku cibaadaysta. Aqalkii wuxuu unoqonayaa xasaano iyo wax ka ilaaliyo shaydaan baaba dee dikrigaas iyo daacadaasi ay unoqonaysaa iyo qur-aankaa lagu aqriyaya. Barake kalena Ilaah baa yeelaya khayrtaa aynu soo maray. Haddaba aqaladii, laakiin aqalka waxba lagu samayn waayo, bal ama shar iyo xumaan lagu haya, dee aqalkaa waxaa dhintay oo kale ayuu la mid yahay, ama shaydaan buu maqar uba noqonaya oo dee kaa kale waa kusoo ordaya weeyaan, waaba mid uu hantiyey oo uu gelayaba. Yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fihi suurat lbaqara. وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfari قال xadaثna cabdاللahi بن سacيidi قال xadaثna Salim Abunadr mawlaa Cumar bni Cubayd الlahi can Muslim bni Saciidi can Zayd bni Haabiti qala anahu qaal. Bal ruux keliya un baa yar sheegaya oo ah Salim Abunadr, waayo waxaan filaya casharkii xalayto ama kii ka horeeyey waxay inoogu sugnaa iyadoonay wax kale kumana aanan joogsan, wax kale aanay laba socon. Dee xadathana Abunadr ayaan soo aragnay, imika halkana Salimun Abunadri baan haynaa. Kolleyna markaan eegna kitaabkan, dee dadkay intay kunyada kuba shuhuroobeen kol kol Abunadri uba yimaado, waa ninkan iyo nin kale ayaa jire. Laakiin ninkaa hore inu Abunadri haddii aad dib ugu yar laabataan asaaniidii hore ama casharkii xalay ama kii ka horreeyey boobu ahaaye, waxaa sheekha Muslim sheekhiisa, macnaha wuu horeeyey oo sheekhyada Muslim buu u sheekh ahaa. Ninkani se markaan aragno dee wuxuu noqonayaaba sanadka kii afraad ama halka afraad buu gelaya. Marka waxa ninkaa aynu soo marnay ama si kaleba haddaan usoo dhigo, sheekhyada Muslim u sheekha ah waa nin la yidhaaho Hashim Ibn Lqasim Qaysar baa laqabkiisu, Abunadirna waa kunyadiisu, atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeye, oo waxa weeyaan siqaaru atbaaci taabiciin ama waa dabaqadii ugu dambeysay. Ninkana waa nin taabici ah, taabiciintii yaryarayda, kol kol axaadiisa irsaaliya oo hiqo ahoo Salim ibnu Abi Umaya kollay mawlu ahaa. Abunadri oo waa kan Cumar ibn Cubaydillahi Taymi buu mawlihiisa ahaaye. Bal waxaan leeyahay Abunadri iyo Abunadri labadaba sanadkay iska dhacayaan, iyadoon xataa Salim iyo waxba la socon ninkaa kalena tan ku kala soocaynaa, waayo nin kaleo Abunadri oo la yidhaha saddexaad waa jira, lakin kitaabka Muslim kuma sugna. Labadoodna waa raggii siqaat ruwaad iyo ruwaadii dee in badan axaadiis warisay. Ninkan sheekhada Muslim u sheekha ah ee dee dabaqadaa dhow ahee Muslim nina u dhexeeyo, ninkaasi waa ninka lagu magacaabay Hashim ibn Alqasim laba yidhaaho Qaysar, waana ninka Abunadr.
Ninkan Salim isagu dee meel dambu gelaya oo nin siqaaru taabiciintii oo halkan imika aan kuba jirnay meelahaas oo kale. Kol kol dee haddii saddexay Muslim udhexeeyaanna ma dhacaysa in isaga iyo Muslim isaga nin uu udhexeeyo. Can Zayd bni Thaabiti qaala anahu qaal, Zayd ibnu Thaabit ba wuxuu yihi: ixtajara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu weegaartay, xujru ka samaystay wey oo uu soo dayrtay, xujayratan waa qol yar ama xujro yar, waa tasgiiru xujratin, xujro taskiirteed weeye, bikhasafatin caw buu saa ugu soo waageeray, aw xasiirin caw. Khasafa iyo xasiir waa isla midun, waa shaku min araawi weeyaane, laakiin waa isla midun. Macnaa waxa weeyaan kolley Ramadaanna way ahayd, rasuulka Ilaahay masjidka dhexdiisa waqtiyadan dadku ay salaadaha la tukanayo faradka ahayd mayna, waa habeenkii bay ahayd, habeenkii maalintii siday noo soo socoto uu kala bixinayeba, oo iyada waxa weeye markaa uu kala bixinaye ayuu si uu halkaa salaad ugu tukado, dadkii uga faaruq noqdo, wax ka shuqlinay aanay jirin, cidi hortiisa aanay soo marin, ayuu xasiir ama caw ama khasafada taa laga cabiray ayuu saa ugu soo wareejiyey, meel ugu soo dee dayrtay ama ugu soo waageertay. Waa meel yaroo isagu galuu ku tukan karo oo dee maha, waa masjidka dhexdiisii un. Taasuu rasuulka Ilaahay laba yimi. Fakharaja rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, yusallii fiiha xaal uu kuba tukanayo, oo waa tan salaad sunna ay ahayd. Waa taa markii hore baan soo maray, dee meesha aqalku waa fadli badan yahay uuna masjidkiina rasuulka Ilaahay waa kan waa ku tukaday, waqtiyo kalena waan soo aragnay inuu kuba tukaday. In masjidka sunna lagu tukadaa way bannaan tahay. Kol kol baaba ruuxu gurigiisii baanu ku noqon in uu shaqo joogo, dee masjidkii baabu raatibadii kuba tukanaya ruuxan dee gurigiisii kuba laabmaya waqtigii salaadii ayaabay dee markaa ka isagu, laakiin salaadii habeennimo iyabaa dee kolley ruuxu gurigiisa joogaayo uu iskagaba tukanaya witrigiisi iyo taasuu halkaa iskagaba tukanay. Haddaba rasuulka Ilaahay waa ku tukaday. Qaala wuxuu yihi, oo markaasu wuxuu soo baxayba inuu ku tukado, waana habeennimo, waana salaad habeennimo. Qaala raawi xadiidka warinaya waa Zayda ayaa wuxuu yihi: fatatabaca ilayhi, waxaa tatabucay, raacraacay rasuulka Ilaahay oo de camalkiisay la socdeen oo xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisay eegayeen. Tatabucna waa macnaa dalab iyo muraaqabo. Imika halkan oo waxaa dee yimi rijaalun rag oo wajaa uwa yimaadeen, rag baa intay arkeen rasuulka Ilaah soo baxayo, dee inay ma qarsoomayso caw meel laguma xidhay ma qarsoomayso oo masjidka dhexdiisii ayaa intay rasuulka Ilaahay dee bal tatabuceen ay eegayeen bal xarakaadkiisiiyo waxa uu samaynayo ayay soo urureen oo markii uu salaadii galay wajaa way yimaadeen yusalluuna bisalaatihi, iyagoo salaadiisii ku tukanayo, ujeedadu ku xidhanayo rasuulka Ilaahay kuba dayanaya. Qaala Zayd baa wuxuu yihi habeenkii saasuu ku dhammaaday habeenkaas. Uma jaa-u way yimaadeen leylatan habeen kale oo rasuulka Ilaahayna xujradiisii waa samaystay. Faxadaruu adigu markaa hore waa habeenkii kale oo markii dambe uu iyaga arkay samiicooda iyo inay ku daba tukanayaan iyo la soo kordhay ayaa faxadaruu way yimaadeen. Wa abda'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam canhum, rasuulka Ilaahayna iyagii uu kadib dhacay oo umuu soo bixinba. Qaala wuxu uhi Zayd: falam yakhruj ilayhim, umuu soo bixin. Farafacu aswaatahum, dhawaaqoodii bay sare u qaadeenba, way hadhadleen. Waxasabu lbaaba, waa arrin markaasoo waxay qururux ku saydheen oy bal matalan albaabkii waxay is idhaheen malaha rasuulka Ilaahay waa hurdaa, toosiyaabay is idhaaheen, haydin soo baxay idhaaheen, ogeysiya inaad joogtaanoo hadalkoodina saray u qaadeen. Barhkoodna masjidku dayna waaba qururuxa iyo ciiddaase intay qaadeen waa alxasa siqaar ayay albaabkii saas kaga sanqadhiyeenba. Faxasabuu waay markaasay uma farafaca xasabu lbaab fakharaja ilayhim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay muqdaban xaaliya isagoo cadhaysan. Faqaala lahum wuxuu ku yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa zaala kama suulin bikum idinka saniicukum, waa ficilkan aad samaynaysaan iyo waxan, xataa danantu ilaan uba maleeyey annahu sayuktabu calaykum in laydinku farad yeelayo salaadii, oo dee marka san aad samaysaan ee tan oo kale in waxyiba yimaado oo cibaadadan iyo salaadan habeenkii laydinku farad yeelo ilaan kaba baqday. Ee facalaykum korkiina waxaa ah bisalaati salaad fii buyuutikum, aqaladiina ku tukataan, guryihiina ku tukada. Waa salaadii waqtigaasna waa tii xataa taraawiixduu habeena tukaday, ciladan buu u daayey oo kale. Waana taa bacdigood Rasuulka Ilahay hadalkiisan iyagoo eegay sida Imaam Malik iyo ay kuba tegeen, xataa taraawiixdana guryihi inay fadli badan tahay. Lakiin dee kolley waa tii aan soo marnay, culimada kale waxay u daliishadeen shacaar daahira inay tahay taraawiixdan sheegaya, uma jeedo dee tahajudka iyo ama taas oo kale. Oo kolley waxay la tahay wixii aan taraawiixda ahayn guud ahaanba dee fadligan iyo kalaamkani waa imanaya. Amayn facalaykum bisalaati fi buyuutikum faina khayra salaati lmari, ruuxa salaadiisa ta ugu fiican ee ugu fadliga badani waa fii beyti, gurigiisa, salaada uu gurigiisa ku tukado, ila salaata almaktubata, salaada faradka ah mooyaane salaadaha kale waxa u khayr badan way kaga ansaxaysaa, fadligiina waa leedihi ajrigii, laakiin ajriga badan iyo fadliga badani waxa weeye xataa waa masjidkii rasuulka Ilaahay ee salaada lagu tukadaa 1000 salaadood ay udhigmaysay, salaada lagu tukadaa 1000 salaadood ay udhigmaysay, ayuu amrayay inay guryahooda ku tukadaan oo faradka mooye salaadaha kale isagoo masjidkiisa lagu tukado waxaa ka sii fadli badan taa guryaha laguma tukanayo kol hadday sunno tahayba, ila salaata almaktubata. Wuxuuna uu leeyahay raximah llahu tacala halkan: hada caamun fi jamiici nawaafil almurataba maca alfaraa'id walmudlaqa. Arrinkan laftigeena ila salaata in wuxuu yihi faina khayra salaati lmari fii beytiha, salaadan ka fadliga badan ee iyadoo guriga lagu tukada ay ka fadli badantay masjid lagu tukado waa salaadihii sunayaasha dhammaan, raatibadii maca alfaraa'id iyo tii mudlaq ahaydba sunayaasha, iyadu shicaar islaamiya daahira noqotay un mooye ciid iyo kusuuf iyo istisqu yihi. Taraawiixdana calal asax buu kaba cabiray, waayo kuwa iyaga jamaaco in laguma tukado fi lmasjid baa ayaa mashruuca, alistisqaana banaan baa loo baxaya. Ciidana wuxu uhi idaa daaqa almasjid oo kale mala waxaan filaya say Shaaficiye qabeen barhkood ay qabeen oo inuu masjidku hadduu dadka qaadayo masjidku oo lagu tukadaa kaba mudan tahay ama ka horeyso musalle in loo baxo, laakiin waxay la taasi waa qowl marjuuxa weeye xagga musalle in loo baxo salaadii ciidda waa dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh ficilkiisii iyo halkii uu kuba tukan jiray. Allahuma in dee waxa weeyaan ama ay cila ay jirto oo kale iyo mooyaan, oo xadiidkuna xataa daciif haba hadee mar baa la arkay iyadoo roobda-ay oo dee lasoo naqliyay, lakiin xadiidka naftiisu maba sugnay inuu masjidka kuba tukaday. Cibaaradan ah ciidana haddii masjidku ciidhyamo ayaa saxro loo baxaya, lakin haddii masaajidka uu waasic yuu qaadi karo musalla looma baxayo oo isagii baa laguma tukanaya. Kolley taasi waa dee bacd alculamaa qowlkood wey. Faina ila salaata almaktubata. وxadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna bahs qala xadaثna whayb qala xadaثna muسى بن cqbata qala samictu abanadri. Eeg, Abanadri waa kana imaka Salim, Abunadri waa markii hore ahaa e waxa Abanadri loo yihi mansuub buu noqday de imika waa mafcuul bihigii aba taas waxa weeye mansuubun buu noqday. Waxa ay tahay waa Saalimkii aynu imika dhaweydeen kaba soo hadlayna un. Muuse bnu Cuqba lo isaguna waa taabic sigaari taabiciin, waana nin culimada siyartiiyo magaazida ah, bal magaazidiisa yidhah waata Bukhaari uu ictimaadsado oo iyadaaba la yidhah min asax lmagaasi. Ibnu Isxaaq iyo waa kaga sii horeeyaaba xagga magaazida. Bal matalan marka la eego cilmiga dee siirada iyo magaazida iyo taa way ka sii de marka la eego xagga asaanid ahaan iyo way ka asaxsantahay ta kale. Qaala wuxu uhi markaa Musa: samictu Abanadri can Muslim bni Saciidi can Zayd bni Haabiti ana nabiya sala allahu alayh wasalam itakada xujratan, wuxuu rasuulkii Ilaah yeeshay xujro fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, min xasiirin, waa habeen, waana dee waqti aan dadka cidhiiri kuba keenahayn. Haddii dee wax cidhiiriya aanu taasoo kale aanay masjidka kuba keenayn oo dadkii musaliinta inay way dadku ka wada dhexeeyaye aanay cidhiiri ku keenahayna ficilkaasoo lalaba yimaado, taas ictikaaf baana dee la yidhaha kuba arki doono iyo waxa weeye iyadna way bannaan tahay, laakiin waa bishardi inaanu dee cidhiiri ku keenayn. Rasuulka Ilaahayna waqtiyadan salaadaha mabuu samaynahayn, masjidkiisu ma weyneyne, waqtigii habeenkii ayuu ficilkan laba yimi weeye. Sida dee riwaayo inoo dambaysana maalintii uu kala bixinayay, maalintii waa la furfuraya, waa la kala bixinaya, dee gogolun bay noqonaysa. Habeenkii baa san dee uusoo yar waxa weeyaan weegaaranaya ama usoo dayranayay si uu halkaa ugu faaruq noqdo. Daba itakada xujrata fi lmasjid min xasiirin fasallaa rasuul llahi sala allahu alيه wasalam fiiha layaaliya xata ijtamaca ilayhi nnaasu fadakara naxwa xadiidkii hore mid laba miduu sheegay, wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey: walow kutiba calaykum ma qumtum fiiha. Waa hadalkii hore aynu soo marnay, ma zaala bikum saniicukum xataa danantu anahu sayuktabu calaykum. Halkaasaa maxaa walow kutiba calaykum ma qumtum bihi, oo waxaan kaba baqdayba in laydinku farad yeelo. Laakiin muxuu rasuulka ilahi sheegay? Taasi waa naxariistiisii, ra'fadiisii ummaddii iyo shafaqadii badnayd ee ummadiisa unaxayo u naxariisanayay ayuu markaa si aan wax iyaga mashaqa ay ugu sugan tahay Aan iyaga uba iman ama sabab aanu ugu noqon ayuu tan uba yeelo uga tegey, isagoo doonaya inuu saa isagaba cibaadaysto. Markaa muxuu yidhi na rasuulka Ilaahay: walow kutiba calaykum, haddii laydinku farad yeelo oo farad laydinku farad yeelay salaada habeennimo ay timaado, maa qumtum bihi. Nashaada eegin iyo xamaaso ayaamo marka dambe idinku cuslaan lahaayo umaydaan kacdeen, umaydaan ilaalisan, halkaasaa dembi idinkaba iman laha ama mashaqa idinkaba iman lahayd. Baabu fadiilat alcamal daa'im min qiyam leyl wagayri. Bal halkaas casharka inoogu joogo. Allah subxana wa taala aclam.